Masjidi kasamaki fi lmaa. Qofka muuminka ah masjid wuxuu ku yahay sida kalluunka. Kalluun hadduu biyo ka baxo maxaa dhacaya? Wakadalika almuumin inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billah. Maxaa ka horreeyey? Maa kaana lilmushrikiina an yacmuruu masaajid Allahi shaahidiina calaa anfusihim. Gaal masjid ma camiro asagoo naftiisa ku qiraya maxay? Gaalnimadii. War Nabi Maxamed rumaysan tahay? Maya, waa gaalnimo, soo ma? Laakiin muuminka waa maxay? Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhiri wa aqaama asalaa wa aata zaka walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Marka masjidka qofka muslimkaa saddex guri buu leeyahay. Mid waa guriga uu ku hoydo, midna waa masjidka, midna waa qabriga. Saddexdaas guri baad leedahay qof walbo. Marka masjidka ha lagu hayo, qalbiga ha lagu hayo, ijaarkiisa qalbiga ha lagu hayo, iibsiga aan ka fikiraynana maxaa la yidhahdaa ii keen, qalbiga ha lagu hayo. Insha Allahu ragga inta badan waxaa haystana intaana bixin baan la kulmi doonaa insha Allah. Haddaan hadda ka wada gaari doonana waa kaani Turkigan deganahay, meel lama jiro, waan usoo noqon doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka khasab maaha macnaha meeshan waan ka wadaa, meeshan khasab maaha, meel kale oo ka habaysan oo laydinka korraynin oo idinku aad boodboodi kartaan oo ku ciyaari kartaan oo ma garanaysaa, ku jimicsan kartaan oo.
هذا المسجد جئنا جماعة من فلسطين، ومن لا يشكر الناس لا يشكر الله. فنشكر أهل هذا المسجد القائمين على هذا المسجد، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يزيدهم ويوفقهم لأكثر من هذا، ويعم هذا الخير على جميع خلق الله سبحانه وتعالى. فنستغل الفرصة هيك في نصيحة، أنصح نفسي أول شيء أوصيكم ونفسي بتقوى الله، وأحذركم من مخالفته وعصيان أمره. النصيحة يعني شيخنا الفضيل جزاه الله خيرا، يعني هذا المجلس استفدنا من هذا الكلام حقيقة، يعني بعض الكلام كان في العربية والبعض في اللغة الصومالية، ولكن يعني سبحان الله أكثر الكلام فهمناه، وهي لغة القلوب وليست الألسن، وإنما هذا دين قلوب وليس دين أجساد، الأصل جهد على القلب. ولكن أهم شيء الآن في هذا كل هذا الكلام كيف يأتي في حياتنا. فعندما سئل عن خلق النبي صلى الله عليه وسلم فقال خلقه القرآن. فكيف هذا الكلام الذي تكلم فيه شيخنا يأتي في حياتنا، ثم ننشر هذا الخير في جميع بقاع الأرض؟
Bishawqin saafaad markaan ka bilaabo xagee geenayaa? Qaaf haddaan ka bilaabo birabbi nnaas, soo maha? Marka miimkii waxaan ka bilaabay fa'dii ilaa maa'ida, maa'ida ilaa Yunus, Yunus ilaa Bani Israa'iil, Bani Israa'iil ilaa Shucaraa, Shucaraa ilaa Wasaafaat, Wasaafaat ilaa Qaaf, Qaaf ilaa birabbi nnaas, fami bishawqi wasaafaati. Anaa dare Xamar markaan nahay walwaltira wax la yidhahdaan dhihi jiray. Yaa warka ila garanaya?
صح.
Walwaltiruhu meequu ahaa? Aywa, arrinka maxaa qaraabatay? Arrinka muxuu qaraabtay? Caadi ma aha. Ninkaas sab badan waa fadhiyay markaas. Ya ragga waan isla garanaynaa. Almu'minu fi lmasjidi kasamaki fi lmaa. Qofka muuminka ah masjid wuxuu ku yahay sida kalluunka. Kalluun hadduu biyo ka baxo maxaa dhacaya? Wakadalika almu'min inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billah. Maxaa ka horreeyey? Maa kaana lilmushrikiina an yacmuruu masaajid Allahi shaahidiina calaa anfusihim. Gaal masjid ma camiro asagoo naftiisa ku qiraya maxay? Gaalnimadii. War Nabi Maxamed rumaysan tahay? Maya, waa gaalnimo, soo ma? Laakiin muuminka waa maxay? Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhiri wa aqaama asalaa wa aata zaka walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Marka masjidka qofka muslimkaa saddex guri buu leeyahay. Mid waa guriga uu ku hoydo, midna waa masjidka, midna waa qabriga. Saddexdaas guri baad leedahay qof walbo. Marka masjidka ha lagu hayo, qalbiga ha lagu hayo, ijaarkiisa qalbiga ha lagu hayo, iibsiga aan ka fikiraynana maxaa la yidhahdaa ii keen, qalbiga ha lagu hayo. Insha Allahu ragga inta badan waxaa haystana intaana bixin baan la kulmi doonaa insha Allah. Haddaan hadda ka wada gaari doonana waa kaani Turkigan deganahay, meel lama jiro, waan usoo noqon doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka khasab maaha macnaha meeshan waan ka wadaa, meeshan khasab maaha, meel kale oo ka habaysan oo laydinka korraynin oo idinku aad boodboodi kartaan oo ku ciyaari kartaan oo ma garanaysaa, ku jimicsan kartaan oo.